Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, barnaamijkeenna toddobaadka iyo Kororso Aqoontaada waxa aynu ku soo qaadan doonaa faa'iidada uu leeyahay cambashooggu ambase canuunigu. Cambashoogga waxaa ka buuxa nafaqooyin kala duwan, taasi oo tamar iyo caafimaadba ule bini'aadamka. Waxa uu hodan ku yahay cambashooggu ambase canuuniga, hadba sida aad u taqaano, faytamiino uu ka mid yahay faytamiinada haldoorkooda faytamin C, B, A iyo macaadiinta inta ugu muhiimsan ee aasaasiga ah oo uu ka mid yahay potassium, magnesium, phosphorus iyo folate, birta, zinc iyo copper. Intaaba waa uu ku jiraan, waxaana ay ka mid yihiin macdanaha iyo faytamiinada aasaasiga ah. Waxaa lagu tilmaamaa cambashoogga oo lagaba yaabo dadkeennu inay mararka qaarkiin ay arkaan ina uu yahay khudradda ugu cajaa'ibsan dhinaca caafimaadka iyo waxyaabo badan oo faa'iido leh. Cambashooggu waxaa kale oo u fiican yahay haweenka uur kale, waayo waxaa ku jirta folate, taasi oo fiican haweenka uur kale xilliga uurka. Dhinaca lafaha ayaa uu u fiican yahay, waxaana la sheegay dadka had iyo jeer isticmaala cilmi baadhiso la sameeyey in ay ka helaan in ay lafahoodu noqdaan lafyo caafimaad qaba oo xataa marka ay waaweynaadaan aanu ku dhicin waxyaabo badan oo ku dhaca dadku marka ay gaboobaan. Sababtuna waxaa ku jirta macdanaha loo yaqaano calcium oo lafaha iyo macdanta potassium, labadaaba hodan ayaa uu ku yahay. Waxaa kaleetuu ka hortagaa calaamooyinka gabowga, waxaanu muhiim u yahay dhinaca maqaarka. Waxa uu yareeyaa oo kale oo la ogaaday inuu maqaarku isku soo labalaamo, waayo waxaa ku jirta macdanta aynu soo sheegnay iyo weliba vitamin C-ga oo isagu sunsaaro ah, isla markaana ilaaliya unugyada maqaarka ka xumaada. Waxa uu fiican yahay dumarka ayaynu nidhi, gaar ahaan waxaa ku jira estrogen oo ah hormoon xagga caadada dumarka u fiican. Caafimaadka dheefshiidka ayaa isticmaalkiisu waxa uu yahay mid hagaajiya oo had iyo jeer aanay ku dhicin waxyaabo fara badan oo uu ka mid yahay calool istaagu. Calool istaaguna waxa uu ka mid yahay waxyaabo badan oo sida culimada caafimaadku ay noo sheegeen ka hortaga inuu xanuun kugu dhaco, waayo waxa uu hodan ku yahay maadada fiberka. Waxa uu la dagaalamaa kansarka. Cambashooggu waxaa ku jira vitamin C-ga iyo maadooyin kale oo la dagaalama samaysanka burada kansarka iyo weliba in aanay sii fidin. Hurdada ayaa u fiican yahay, waxaana laga helaa borotiin iyo maadooyin kale oo loo yaqaano tryptophan iyo mid kale oo iyakuna maadooyin fara badan oo dhammaantoodba faa'iido u leh dhinaca hurdada. Waxaa kaloo ay muhiim u leeyihiin la dagaalanka niyadjabka iyo diiqa ambase stresska waxa aynu ku tilmaanno. Maadooyinka aynu soo sheegnay isku dhiska ah ayaa waxa kaleeto ay u fiican inay hagaajiyaan hurdada qofka. Saynis yahanada ayaa caddeeyey in canuuniga amase inuu canuunigu uu yahay daawo aad iyo aad u awood badan, waxaana ay ku tilmaamaan in uu cudurka kansarka uu isagu uu si weyn ula dagaalamo. Cambashoogga amase canuunigu waxa kaleeto awood ay u leeyihiin in ay hagaajiyaan amba ay ka hortagaan in aanay dhiman unugyada kansarka marka uu qofku ku dhaco dila amase si aanu u faafin. Waxaa kale oo uu ka hortagaa dhinaca allalabada iyo matagga. Wuxuu la dagaalamaa bakteriyada Jeermiska jidhkeenna keena cudurrada. Waa sunsaare aada u heer sarreeya, waxaana uu had iyo jeer uu ka saaraa, caawiyaa jidhkeenna ina uu ka saaro sunta, waayo maadooyin fara badan oo dhibaatooyin jidhkeenna u keena oo had iyo jeer aynu ka sheekayno oo ay ka mid yihiin cuntooyinka hadhaadiga ah sun oo kale keena iyo kuwa kale ee iyakuna daawooyinka aynu maalin walba isticmaalayno ee dhakhtaradu ay inoo qoraan, kuwaasi oo iyakuna dhibaato u keena xubno ka mida jidhkeenna ayaa uu ka ilaaliya. Waxaa kaleeto uu la dagaalamaa jeermiska kuwaasoo keena xanuunada ku dhaca cunaha iyo afka si iyo ilkaha caabuqooda, intaba waa uu la dagaalamaa canuunigu ambase cambashoogu. Waxa uu yareeyaa caabuqa uu keeno xanuuno fara badan, waaxaana lagu tilmaamaa ina uu yahay caabuq saare amase inuu yahay inuu infectionka uu la dagaalamo. Waxa uu caawiyaa had iyo jeer heerka sonkorteennu ina uu noqdo mid caadi ah. Waxa uu kor u qaadaa tamarta, waayo waxaa ku jira faytamiino fara badan oo uu ka mid yahay B, B2 iyo macdinka ay ka mid tahay manganiis, kuwaasi oo inta badan yareeya daalka iyo rafaadka, isla markaana qofka u horseeda inuu had iyo jeer uu helo energy ama tamar fara badan. Waxaa caawiyaa inuu maqaarkeenu si caadi ah waxa uu caawiyaa in ay si caadiya dhammaan u shaqeeyaan muruqyadeennu, waxaana lagu tilmaamaa in la ogaaday 600 ilaa 40 ilaa 850 muruq inuu jidhkeennu ka kooban yahay, waayo waxaa ku jira canuuniga potassium iyo calcium, kuwaasi oo iyagu kaalin weyn ka qaata inay caadi ka dhigaan shaqada muruqyada. Ugu dambeyntii, khudaartan ayaa waxaa lagu tilmaamaa ina uu yahay canuunigu ambase cambasoogu inuu yahay mid la dagaalama waxyaabo fara badan, sida oo uu ka mid yahay dulinka caloosha ambase waxaynu naqaano parasite-ka, kuwaasi oo had iyo jeer dadka qaar ay ka cawtaan gaardiyalaanka. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasaynu kusoo gabagabayna. Tani intaan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.